Dee Cabdiraxmaan xiniyihii baa loo hayaa, xiniye cidiyaa ugu dhiibi
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, waa ku ducaynayna.
Yaan ugu dhiibnaa xiniyaha Cabdiraxmaan?
Ilaahay baa
Liibaanow, Liibaanow, yar baan ku darayaa nin noo soo noqon
Cabdiraxmaan isaga xil baa noo haya. Cabdiraxmaan waa gaaloobe.
War Liibaanow, noo soo noqoniyo, waanu ku sugaynay caawa dhan, waanu ku sugaynay caawa. Barnaamijyo badan baanu kuu haynaa. Markaan soo tukan, aadna soo tuko, aan isu soo laabano.
Liibanow, codka arrintaas waa Liibanow, arrintaas waa ku adkeeyaa saaxiibow.
Dee qaybta eeg, qaybta talk showga, qaybta talk
Waa kaa codsanaynaa
Qaybta kale nu gudbaynaa, qaybta kale.
Waa ninka fasaxa soo tukayo soo tuko Caaq soo tuko isu soo kulan dambe xisaray.
isu soo sharax Soomaaliya. Aniga waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Uganda. Meeshaas intaas waa ku dhegeystaa saaxiib. Isu kayo soo sharax, tafadal, waa ku baryaynaa, tafadal.
Right. Thank you very much indeed. Qof kastoo i taageera iyo dadka idaacadda taageeraba ixtiraam weyn baan idin hayaa. Man laa yaxtarim annaasa laa yaxtarim Allah.
Maya, maya, idaacadda keliya maaha, idaacadda keliya maaha. Waxaan rabnaa madaxweyne Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya madaxweynaheeda inaad isu soo sharaxdo. Qof bini aadama oo Soomaaliya oo aan cod ku siinayno walaahi uusan jirin, wallana waa maray. Isu soo sharax meesha kasoo London iyo meeshaad fadhido.
Xayaak Allah, xayaak Allah. Aad baad u mahadsantahay. Waa insha Allah.
Waanu ku garab taaganay walaalka.
Xayaak Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waayo. Aad iyo aad bay mahadsan. Qaybta kale aynu isugu imanaynaa talk showga. Horta haddii dadweynuhuna soo wada gaadhay, falilaahi alxamdu. Dadku ma dhiiranayaan haddaan dadku ku dhiiran oo aanay tafaasiir ka bixin. Qodobada idaacadda Radio Alcadaala ugu muhiimsani waxa weeye in marka wax la keeno aragtidii oo saxa ay Alcadaala dhigto oo aanay tii shacbiga beenta ugu sheegaysay aanay dhigin. Alcadaala qodobada ugu muhiimsan ay ku doodaysay waxaa ka mid ah waar ictiraaf iyo cilaaqaad wadamo lali way jiraan oo sida Turkida, laakiin Tel Aviv tag, laakiin Qudus waa maya. Idaacadda ugu horreysay ee soo dhigtay waa Alcadaala ee ku doodaysay 7dii bilood ee ugu dambeeyey. Maantana inuu guddoomiyihii madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland nagu horkaco kiyo oo daras siyaasadeed dhigay, samirkeedana u yeeshay, ugu ogaa waxa socdee, uu la soo hor istaaga shacbiga. Mahad gaaraan uga diraynaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Ayaa ka laabaan ku leenay. Ilaahayna waa kula socdaa, anana waa kula soconnaa. Badbaadada aad badbaadisay Bayt Almaqdis, waxaan abti ballan kugu qaadaya leylan wa nahaaran inaan shaqe ku saaro oo aanu kursiga ku saarno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kugu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalin kuu shaqayno oo aanu saacad wal iyo sikin wal iyo sanad wal iyo wakhti wal unconditionally kugu shaqayno, sidaad shacbiga iyo ilaahayba ugu hiilisay iyo masaajidkiisa iyo diintayad iyo cardigayag iyo qodobada dastuurka yagaba ayaanu unconditionally bilaa shuruud kugu shaqaynaynaa. Madaxweyne haybad leh, madaxweyne liidara oo hogaamiyaa baanu habeen iyo maalin kugu shaqaynaynaa bilxaqiiqa. Waayo shacbigaad u berber istaagtay, waad u hadashaa, dadkuna intay doonayaan waa intaa. Alcadaalana waxaa leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way idin berber taagantay, godoloolooyinka qaladkaa ayay idinka qabanaysaa. 7dii bilood ee ugu dambeeyey mashruucaynu soo wadnay caawa halkan inuu marayo oo yacni shacbigiiba ay wada nafiseen oo yacni mujaharowgii iyo dariiqii laga duwayey aynu maanta isugu nimi inuu hogaamiyihii iyo madaxweynihii toddobaad inagu hogaaminayo iyo madaxweynihii hore dalka ka degay, waa guul taariikhiya oo guddigeen baa ina midaynaysaa. Waxaynu ku midaysanay nabadgelyadeenna, midnimadeenna, nolosheenna, diinteenna, cardigeenna iyo heshiiska bulshee social contract ah ee aynu dhexdeenna wada dhigannay. Mana aqbalayno wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya. Una mahad celiya guddoomiye Xaashi. In badanna waxaa lahaydeen dalku maanu mucaarad lahayn. Waxaan filayaa sanad iyo 8 bilood wixii idinka maqnaa ayaa laydinku siiyey 30 daqiiqo gudahood. Intii nin odhan lahaa sanad iyo 8 bilood ayaynu ku helnay 30 daqiiqa, 30 daqiiqaad baynu ku helnay 30 daqiiqo gudahood. Mucaaradad aynu wadnay sanad iyo 8 bilood. Dad badan waxay yidhahdeen, Liibana, waad soo degdegtay, inaad waktigan sugtaa bay ahayd. No, in politics it doesn't work like that. Geedka waa la midhaha lagu ridaa, seedka lagu ridaa, waa la rusheeyaa, caleen yar baa soo baxdaa, waa la waraabiyaa, waa la toosiyaa, caaggaa laga saaraa, dhulkaa lagu ridaa, ciid nafaqalaa lagu sameeyaa, haddana waa la waraabiyaa.
Cadceeddaa la tusaa. Ciidda daray lagama dhigo, biyahana laguma badiyo, meel dhexaad baa laga dhigaa. Intaasiba waa shaqo, from bottom up to top up. Marka maanta guddoomiyuhu wuxuu u yimi shacbigeenniyo diyaara oo qodob kasta oo cilmiyana loo sii dhigay suuqa oo lagu celceliyey subcisa. Practice makes perfection. Qoladayda nabad sugidda waxaanu nidhahnaa, practice makes perfection, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Wax kasta oo lagu celceliya. Marka Alcadaala waxay idiin taagan tahay leylan wa nahaaran. It works and it will work and we never stop. That is Alcadaala. Giving up, it's not in our dictionary. Kuma jirto isdhiibitaanku buuggayaga, kuma jiro joojinta buuggayaga, kuma jiro ka aamuska xaqa, kuma hayno dictionarygayaga. Not in my language. Luqadda Liibaan lagama helo. And I'm glad in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saakana soo wada gaadhay. And I'm very proud to all of you. Waxaynu diyaar garoobaynaa badbaadada qarankeenna 3da sane noo hadhay. Hadduu qodob dastuur jabin kala ku kacana, dee impeachment baabay nagu waajiba. Laakiin waddo kastaynu taa kaga fursanayno, bal waynu isku dayaynaa. Laakiin waxaynu idin leenahay, aynu midayno codkeenna, aynu diidno qabyaaladda laynagu kala qaybinayo, aynu difaacano cardigeenna iyo karafteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Dad walaalaabaynu nahay. Hargeysa looma kala abtirin karo, Burcana looma kala abtirin karo. Laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaabaynu nahay, shacbi wada degan baynu nahay. Waxayna qaybiyo waxayna mideeyaa ayaa ka weyn kuwa ina kala qaybinaya ee cuqdada dadka kala dhex gelinaya, ee shalayna siidhiga sitay, ee waddada foolxun shalay ku kala qaybiyey, ee dariiqa naga lumiyey, ee shacbigoo dhani ka istaakfurulaysanaya. Warkooda ha dhegaysanina. We are andinajo. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Gadabuursi, andinajo baynu nahay. Somaliland waa mid. Shuquladii xumaa iyo sheekadii xumayd ee Cabdiraxmaan waa la gebagabeeyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ha ugu dambeeyo, Waddani ha ugu dambeeyo, talaaya reer hebelaay, reer hebelaay way dhammaatay. Cid lagu abaabulayaana ma jirto. Madaxweyne aynu wada leenaynu rabnaa, xisbi aragti iibinayaynu rabnaa, aragtida Maxamuud Xaashaynu qaadanaynaa. Habar iyo habar shacbiga yaga laguma hungayn karo. Horaa loogu hungoobay oo carruure lagu guuray oo dhunta carruurta laga dalooliyey oo sabiga iyo dhallaanka dhufays laga dhigtay oo siyaasad khaldan shacbiga loola yimi. Saaka waxaynu leenahay, waar midh baynu na. Dastuurka iyagana lama jebin karo, diintayadana lama jebin karo, dadka yaga midnimadoodana lama kala diri karee. Haddaad macno noo haysaana keena, haddii kalena taga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.